Gallad male qabyaaladee waa gubtaan, waa cudur gadaafaahoogu weyn, heer laguma gaadhe, heer laguma gaadhe, waa gunnimo.
Halkaa ii jooji. Heer laguma gaadho qabyaalada waa gunnimo, waa shaambad. Guud ahaan muuqaalka maanta aan idiin daadihinayaa wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore. Markaad eegto sawirka xagga hore ii yaalla, markaad eegto heesta aan ku bilaabay qabyaaladda, iyo markaad eegto shaarka cad aan maanta xidhanahayba, midabka cad marka la eego muxuu ka hadlaa? Nabadda ayuu ka hadlaa. Nabadda maanta aan ka hadlaya maxay tahay? Waxaan la hadlayaa dadyowga qaar oo weliba u caqli celiyo. Dadkaan u caqli celinaya waa dad qaar iga waaweyn iyo qaar iga yaryarba way leeyihiin. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan, Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, inaad dhammaystirato ood fahanto waxaan ka hadlayo. Mawduucaan ka hadlayana shaksi ahaan iyo qabiil ahaan ha u diidin. Waxaan ka hadlayaa wax wanaagsan ma yihiin mise waa wax xun? Xaqiiqo ma yihiin mise waa been? Yaa marka hore muuqaalka inoo sheergare. Mid baan doonaya inaan u sheego shacabka Somaliland. Calankan maaragta, calanka halkaa kaaga muuqanaya waa inuu kaala qiimo badnaadaa wax kasta marka laga taga diinta mooyaane, wixii kaleba waa inuu kaala qiimo badnaadaa oo weliba aad ka sarraysiisaa. May fahantay? Waa inuu wax kasta kaala qiimo badnaadaa. Musharaxa aad taageerayso ee kursiga aad la doonayso, xisbiga aad taageerayso, ururka aad taageerayso, waxaasoo dhan waa inay ka qiimo badnaataa calankaa Somaliland iyo nabaddaas. Yah, tusaale yar baan ku suunayaa. Iminkan waxaan ku noolahay qurbaha ayaan ku noolahay, yaa Somaliland gudaheeda kuma nooli. Haddana aniga oo ku nool qurbaha oo qaaradda Yurub ku nool, calankaa Somaliland wax kasta waa mudnaan baan siiyaa. Tusaale ahaan sawirkan ila eg, ma jeclayn inaan soo dhigo sawir familigayga meesha soo dhigo, laakiinse inaan wax inagu fahansiiyaan doonaya. Sawirka waxaa kaaga muuqanaya aniga iyo saddex ciyaal oo aan dhalay. Carruurta horta maasha Allah dheh, labada waaweyn xitaa iska daaya, macalka ugu yara aan dhabta ku haya maaragtaa, calankaas ayaa u xidhan. Sababtaan ugu xidhayna ma aha istusnimo ama xarag ahaan uguma xidhan. Waxaan doonaya ilmahaygu inuu barto meeshuu ka soo jeedo, inuu ku ababo ayaan baraa. Yah, aqoonsiga laguu sheegayaana marka horreysa inaad adigu calankaaga aqoonsataa oo aad fahantaa wuxuu yahay oo kaala qiimo badnaadaa diinta mooyaane wixii kaleba inuu kaala qiimo badnaadaa. May garatay? Calankaa Somaliland iyo Somaliland inaan taageero qadiyadeeda, naftaydaa halis u gasha, shaqadaydaa halis u gasha, awlaaddaydaa halis u gasho, bas lagu weeraray, wax kale iska daayo. Intaa duunyo kuma raadiyo, dad uguma tag sheegto, istusnimo igama aha marat, laakiinse waa qadiyada anigu aan aaminsanahay. Haddii shalayto ururkii SNM ay dhiiggooda u hureen in goonistaagga Somaliland iyo calankan inuu ii babado, maxaa ii diidayaa inaan calanka Somaliland afkayga iyo muuqaaladayda ugu hiiliyo, halka aan joogan aan ka taageero? Rag baa hore ugu soo dhigtay calanka Somaliland sida Lixle iyo niman fara badan oo caana oo meelaha aynu ka xusno. Ragga ciyaar kumay dhiman. Yah, rag baa maanta u dhimanaya calanka Somaliland oo jiidda hore ku sugan oo $100 nafta Somaliland $100 bay ku qaataan. Yah, dunyo laguma siiyo, xoolo laguma siiyo. Adiguna adigoo dhergo oo shaqaystaa ayaad dalkaagii iyo ummadaadii isku diraysaa oo calankaaga ee Somaliland aanu qiimaba kula lahayn leelaha lagu kala yaacaleeda. Yah, iminka tusaale ahaan saddexda xisbi qaran waa UCID, waa Kulmiya, waa UCID, ma cadaawad baa ka dhexaysa? Miyay kula tahay in cadaawad ka dhexayso? Waa saddexdan musharax, Ciro, Faysal iyo Muuse, kursi bay kala ciidhsanayaan. Maalintiina warbaahinta la isku hurgufaa, habeenkiina waa la wada shaahaynaya. Iminka tusaale ahaan inay Kaahin waad og tahay, wuxuu ka mid yahay ragga loogu hadalhaynta badan yahay. Toddobaadkan wuxuu soo galay xaflad uu joogo Cabdiraxmaan Ciro. Sidaa markuu u soo galay ina Kaahin, Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha Somaliland u sharaxan fadhiga ayuu ga kacay, sacabka u garaacaya. Bal sawirkan leeg u kaadi. Sawirkaas wuxuu ku tusayaa labadan qof in ixtiraam iyo xurma ay ka dhaxayso, inaan colaad aanay ka dhaxayn, balse meesha siyaasadda isku eryanayo.
Sida idinku wax u fahanteen maaha ama u buunbuuninaysa maahee, waa si kale. Tusaale kale haddaan ku siiyo, toddobaadkan waxaa lagu kala guulaystay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, iyadoo mucaaradka lagaga guulaystay. Yah, isla maalintii laga guulaystay, maalintii ku xigtay, guddoomiyaha baarlamaanka iyo Cirro xaggee bay wada joogeen? Xaggan la eg, laabta ayaa la isgelinaya. Guddoomiyihii baarlamaanka wuxuu tegey gurigii Cabdiraxmaan Cirro ayuu tegey, laabta ayuu saa u geliyey. Waa inaad siyaasadda fahantaa. Cire iyo Faysal iyo Muuse maalintii warbaahinta ayaa la isku haystaa, habeenkiina xafladda keega la wada jaraya, si xagga kaaga muuqanaysa. Ukaadi, waa inaad siyaasadda fahantaa. Siyaasaddu maaha dagaal iyo marka xisbi hebel la taageero cadaawadin naga dhexaysa maaha. No. Iminka Cabdiraxmaan Ciro ma kula tahay dalku inuu baaba inuu jecel yahay? Ma kula tahay in dalka lagu kala guuro jecel yahay? Ma kula tahay inuu la aragti yahay kumanaan meelaha ka nacnac yidhaahdo oo la soo gala oo yidhahdo waa lagu kala guurayaa, qaraxyaa dhacaya? Ya no, wuxuu jecel yahay dalkii oo mid ah iyo ummaddii oo mid ah iyo ammaankoo sugan inuu dalka la wareegu jecel yahay oo weliba cod uu ku helo. Ya tusaale kale ayaan ku siinayaa. Ninka waad garanaysa, waa xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Somaliland. Ya wuxuu aada ugu ololeynayey Maxamed Khadar oo nin ay isku reer yihiin, waa laga guulaystay. Hadallada uu ku hadlayay waxaa ka mid ahaa, bal la dhegeyso.
Runaantii doorashadii shalay dhacday aniga dareen ahaan waxba iga yara beddeshay. Markii aan arkay la kala guulaystay ee raggii iswada dhunkaday ee madaxa la iska dhunkaday, ayaa waxaan isindhi oo haddii sidanba laysu dhunkanayo, maxaa marka hore toon laysu jafayaa?
Halkaa ii jooji. Hadalkaa maxaad ka fahantay? Yah, marka la tartamayo ama la xifaaltamayo, doqonay ama doqonoo hamoodin in adduunyadii lagu kala guurayo, Somaliland lagu kala yaacay, inaan dib laysu salaami doonin, inaanna wada hadli doonin iyo in dagaal meesha. No, meesha xifaaltan baa yaalla. Ciyaartan doorashadana waa bar cad iyo bar madow, waa la kala guulaysanaya, laakiinse meesha waxaa baaqi ahaanaya yah nabadda Somaliland, wadajirka Somaliland iyo calanka Somaliland. May garatay? Siyaasadda Somaliland haddaanad fahmayn, ha hor cararin oo ha ku dhex waalanin. Iminka tusaale baan kuu sii wadaaye. Xildhibaankan iminkaan ku dhegaysanaya isagoo hadalkiisa sii wata. Horta maalmihii guddoomiyaha baarlamaanka lagu tartamayey, hadalla delqaafa oo uu ku yidhi baa jirta Faratoon, wuu ka raali gelinay markii la kala guulaystay. Eeg, eeg, dhegeyso, eeg, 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 waa kane.
Inaan hadal kalena kaa raaligeliyo oo ahaa inaan shalay yidhi ninka la dooranayo waa ina Cambaashe.
Okaadi, ninka la dooranaya maaha Faratoon, in Cabaashe ayaa la dooranaya. Calaashan xilka waxaa lagu qancinaya in Cabaashe ayuu yidhi. Markii la kala helay doorashadii wuu raali gelinaya. War xilkaa maxaad ka fahantay? Ninka qurbaha ka soo qaylinaya ee calankiisa iyo ciiddiisa weeraraya ee hooyadii iyo aabihii inay qaxaan rabow ee miskiinka ahow ee caydha yar iyo lacagta yar ee uu shaqaysta ay shidaysow, waa siyaasaddu sidaad moodaysa maaha. Dagaal iyo feer maaha, in lagu kala guuro maaha, calankoo la naco maaha, dalkaagoo laga soo horjeesta maaha, inaad magaalada duka ku dhex waalata maaha. Ya mar dhawaad waxaan igala hadlayey, aan hadalkay mawduucay kusoo noqdee, in calanku wax kasta igala wen yahay. Ima aaminayso, waxaad leedahay ninkan filin hindiyuu jiraya. YouTube-kayga iyo pagekan aan imika kaala hadlayo, miyaad weliga aragtay musharax aan taageerayo ama urur aan taageerayo oo aan soo dhigayo? Maad arag. Ye hays odhanin ninkan qof adigoo kalaa maaha, ibni aadam maaha, muwaadin maaha, cid ma taageeri karo. Cid baan taageera anugu. Cidda aan taageerana kuma soo bandhigo pagekayga iyo YouTube-kayga, laakiinse Facebook privatekayga anigu aan iska leeyahay baan soo dhigtaa oo taageeradayda aan ku muujiyaa. Pageka iyo YouTube-ka sababta aan usoo dhigi waayo waxay tahay, labadaa waxaan u wafay dalkayga Somaliland iyo shacabkayga Somaliland si wada jira inaan ugu shaqeeyo oo siman oo aanan kala xigtaysan. May garatay? Maadaama arrimo khilaaf maanta jirana, inaanan qayb ka noqon waxyaabaha khilaafka, aanan qayb ka noqon oo aanan soo dhigin meeshayda, laakiinse shaksiyadayda caadigaa iyo privatekayga inaan ku baahiyo Facebookayga. May garatay? Pageka iyo YouTube-ka waxaan usoo dhigi waayey, ya labadaba waxaan ka taageeraa ama aan ku difaacaa qarannimadayda Somaliland.
Ma doonayo dadkayga inaan kala qayqaybiyo, idhaahdo ururkan ayaan taageera ama xisbigan ayaan taageera ama shaksigan ayaan taageera oo taageeradooda ku dhex milmo, laakiinse taageeradeeda meel kale ay leedahay. May garta? Halkan waxaa laga arkaa astaanta qaranka Somaliland oo keliya ayaan ku muujiyaa, ayaan ku soo bandhigaa oo weliba ku taageeraa. Mid kalena waa kugu daraya, dadka Somaliland laba ayaan ugu necebahay, ama igu nac ama igu jeclow: muxaafidka xagjirka ah ee indhala-aanta dowladda ku taageera, ee ummadda kala qoqoba, ee dalka iyo dadka dadka xilsada, kaa layma tuso, dalkana dani uguma jirto. May garato? Dana calanka ma taageerkaasi, waa qabyaaladu taageeraa. Sidoo kale waxaan necebahay yah mucaaradka xagjirka ah ee mucaaradnimada u fahmay heer uu calankiisi mucaarado, ciidankii qaranka Somaliland xuduudda tegaya mucaarado oo kale magaranaysa, yaa wax kasta mucaarado ka raadiyo, kaana layma tuso. Labadaaba ma taageero, laygu ma saaro, hadalna uma kala furo. Yah arrimaha markaan taageerayo amaba aan habdhaqanka noocaasa ku dhaqmayo, dowlad lacag igu siisaa ma jirto, cid iga taageertaa ma jirto, cid aan isku tusayaa ma jirto, laakiinse dalkayga iyo deegaankaygii baan u hiilinaya. Yah xalkan lagama fikiro, yah xalkaa ayaa laga fikira, caqli ku jiraa. Haddaad xalkan ka fikirto, maganaysa, yah laf haddii lagu turo dalkaagaad soo caayaysa. Yah mid kalena waan kuu sheegayaa, anigu addoonu ma yihi. Xitaa ninka siyaasiga anigu aan taageero ururka wata, maaragta, addoonu ma yihi wallahi. Hadduu dalkayga deegaanka kaatu ka soo horjeesto, yah kusoo fadhiisa ayaan odhanaya. Ninkii igu nacnaaya kii igu jeclaa isaga taala. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, su-aal baan ku weydiinaya: Cabdiraxmaan Ciro hadlaya maad aragta? Isagoo la ii hiliyo ii dagaalamaya miyaad aragtay? Isagoo la qoryo ii soo qaatay miyaad aragtay? Isagoo la dalkan baabinaya miyaad aragtay? Jawaabta waa maya. Yaan loo gefin Cabdiraxmaan, yaa loo gefin. Yah shaksiyaadka xisbiyada qaranka ku adeeganayo, xisbiga xaalka kala taga, waana ni salaamaya.